Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano iyo dhulbeereed badan oo ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saddexdii cishay ugu dambeysay. Beeraleyda deegaanada hoos yimaada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen fatahaadda webiga Shabeelle ay khasaarisay saddex jeer hal sano gudahood, taas oo ka baabi'isay wax soo saarkii beerihii ku yaalay gobolka. Qaar ka mid a beeraleyda fatahaadda webiga Shabeelle ay gaarsiisay saameynta xoogan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sida fatahaadda webiga Shabeelle ay u saameeyeen beerahooda.
Annaga ayna bara kiciyeen. Hadda waxaan dhex taagannahay waa beertii koowaad, dalageedii iyo wixii dhibaatooyinka inoo geysteen waa midda hadda muuqato. Kuwa kalena way ku sii soconnaa, waana tegi doonaa, macaltuulida waa tegi doonaa. Marka dhibaatooyinkaas aad iyo aad oo naga qabsaday xagga biyaha ayaa haddana codsi aan u nahay in aad gudiin.
Dalagoodii waa kana ahaa waxay ku noolaayeen, beerihii tabcadeen oo qutul daruurigooda qutulyoonka ay ka dhacsanayeen, hadday tahay bal ay geystaana magaalo suuqa ay geystaana, hadday tahay badar ay ka goostaan, marna biyaha saan u galaayo, marna anyaxa ka qaadayo. Hadda biyihii waxay ugu helisay marka shimbiraha way ka eliyeen, raaraha ku dhisan beeraha waa u jeedaan. Shimbiraha geed baa loo saarnaayay raarta, biyaha soo galay, beer biyo ku jiraan lama dhowri karo, eber waaye. Marka way ka dhamaatay marka.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka beeraha aan leh ayaan ka mid ahay. Tuuladan Dhaywabar ayaan deganahay. 3 sano weye, 3 sano oo 3 oo 6 bilood u dhexayso ayaa dalagii aan ku abuurnay. Aan haddaba ayadoo naga dheefin uba markii shaygu soo gaduuto oo anfacsan lahaa ayuu dhimanhaya oo biyobaxdaas haleelaysa. Marka annagu saddexdaas sano oo aan gadaal u shaqaynay ayaan macnaha waxaan codsanaynaa ninka ay qusayso inay macnaha wax noo qabtaan. Annaga beeraha beeraleyaan nahay, beerahaan ka shaqaysanaa, meel kale xoola nagama soo galaan. Beerihiina macnaha dhibaatadan ayaa ku dhacday. Marka waxaan codsanaynaa in annagu hadda waaba niga besba maba waxaan qaban karnaba male. Waa 15 20 beriyaan biyaha aan celinayn, aan xoog weyn xoolo xoog wax kasta aan ku beelno. Saas laadligeed waxaan ka codsanaynaa nin kasta ay qusayso waxay noo qaban karaan noo qabtaan.
Ana hadda beertana tayde midaan hadda oo dhiman rabta, qaarna waa dhimatay, inta kalena halahaasaa ka haray. Dhulkan kan geley baa ku taallay. Geleyda iyada markay xabuuq noqoto oo markii iyada carruurta ay cuni lahayd, biyihii yaa qabsaday. Biyihii marka waxaa waaye awal laba gu'i dayrle maarata ayna qaban jirta, hadda jilaalkii aba noogu darsamo. Marka waxaa waaye waxaan maaragtay hay'adaha sharafta ka codsanayna in maaragtay gargaar degdeg ah si kastaba ha noqoto, maaragtay makiinada cagafta, maaragtay abuurka xooga waxa la waxayna gelin karaan oo kanaalkaas sidiisa horta nagala shiro. Jiwaan waaba lagu kari waayo inay maaragtay cagaf la keeno oo maxay ahaato shamiito la keeno oo laga shaqeeyo ayaan horta ka rajaynayna oo beerihii horta nagala qabto.
Waxaa baaqday shirkii la filayay in magaalada Muqdisho uu ugu furmo madaxda dowladda Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, waxaana qorshe u ahaa in shirka uu si toos ah u bilowdo habeennimadii xalaya. Sababta shirkaasi uu ku baaqday ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, waxaana la sheegayaa in maamulka Jubbaland ay shuruudo adag ku xirtay bilaabashada shirka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu dowladda ka dalbaday in ciidanka ay geyso gobolka Gedo ay ka saarto, taasi oo la sheegay inay isku mari waayeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tan iyo xalay ay socdeen shirar hoose oo lagu doonaya in shirka maanta la ambaqaado, waxaana madaxda Muqdisho ku kulansan ay wadeen wadatashiyo iyo shirar gooni gooni ah. Shirkii xalay baaqday ayaa waxaa mas'uul ka ahaa maamulka Jubbaland sida wararku ay sheegayaan, balse weli ma jirto wax mowqif cad ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland, iyadoo aan ilaa hadda aan la soo warin in Puntland dhankeeda ay ka jiraan wax shuruudo ah ay ku xirtay bilaabashada shirka. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo baxay shalay waxa ay sheegtay in shirkaasi uu si rasmi ah u bilaaban doono, waxaana wararka ka soo baxaya madaxtooyada ay sheegayaan in habeennimadii xalay ahayd in uu furmo shirka, dhammaan dhinacyadii ka qaybgalayeen ay diyaar u ahaayeen, balse xalay ay wax walba isbedeleen. Labada maamul oo iyaga shirka horay u dalbaday kadib kulan ay isugu tageen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa haatan u muuqday in dhankooda ay ka imaanayaan shuruudo si adkeynaya wadahadallada shirka. Waxaana hadda socda wadahadaladii ugu dambeeyay ee shirkaasi dib loogu ambaqaadayo. Maamulka Jubbaland weli kama tanaasulin go'aankii xalay shirka ay ku baajiyeen. Dhinaca dowladdana lama oga tallaabada ay qaadi doonto maadaama bilaabashada shirka oo horyaala shuruudo adag. Welina dhinacyadu waxay wadaan wadatashiyo oo dhinac walba dib isugu laabanayaan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay webiga Shabeelle ee mara deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan uu yahay mid wada biyo fara badan, ayaa deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa laga dareemayaa naq weyn oo la taaban karo. Cabdifataax Maxamed Yuusuf oo ah nin beeraley ah waxa uu ku nool yahay degmada Qalaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana wax ka weydiinay naqa uu sameeyay webiga Shabeelle ee laga soo warinayo deegaano hoos yimaada degmada Qalaafe.
Wuu jirtaa toddobaadkan webiga naq buu ahaa. Marka waa alxamdulillah, beeraleyda waxaad arkaysaa beerahoodii abuuranayo oo dalagoodii wixii dib ugu laabtay waad arkaysaa. Marka alxamdulilah waxay ku leeyihiin waa nimco, wax walbana Ilaahay ugu shukrinaynaa. Marka waa naq aad uu sameeyey webiga. Deegaana uu hoos yimaaday ayuu ka sameeyey, deegaanada hoostaga ee qabalayaasha yararka oo hoostaga uu ka sameeyey. Marka ilaa Qalaafaha waa laga dareemayaaba, ilaa Qalaafaha waa laga dareemaya naqa. Marka naq aad u ballaaran weeyaan, ma garat.
Cabdifataax Maxamed Yuusuf waxaa saameyn ku yeeshay beertii uu lahaa fatahaadii webiga Shabeelle ka geystay degmada Qalaafe, balse hadda waxa uu qabaa rajo wanaagsan oo ah inuu dib u beerto beertiisa maadaama uu naq weyn sameeyay webiga Shabeelle.
Wallaahi runtii saameyn aniga aad u ballaaran uu igu yeeshay. Marka saameyn aad u ballaaran uu igu yeeshay, ilaa 3 hektar iyo bar sisin meelay kaga go'day, 4 hektar meelay ka go'day oo sisin cagaf aan mariyey. Runtii khasaaro dad intaas ka ballaaranna waa la heli, laakiin aniga khasaaraan intaas ay iga soo gaartay. Waxaa ugu daran xagga dalagii oo markaa beernaay, isagii oo wuxuu ku soo aaday qiimo gal ah oo qaarkeed beertii la goynaayo qaarkeed. Marka khasaare aad u ballaaran uu geystay, wax uu reebay oon dhihi karaa ma laha.
Hadalka Cabdifataax Maxamed Yuusuf oo ah beeraley ku dhaqan degmada Qalaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ay wadaan dadaalo ku aadan sidii sanadkan looga baaqsan lahaa fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee saameysay magaalada Beledweyne.
Xilli.
Iyadoo dhowaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee dalka, ayaa waxaa isu soo taraya hadalhaynta natiijooyinka imtixaankaasi, iyadoona hambalyo iyo bogaadin loo dirayo ardayda guusha ka hanantay imtixaanka. Cabdikariin Daawuud Cali Camey oo qayb ka ah ardayda guusha ka gaartay imtixaanka, ahna ardayga ugu dhibcaha badan, kaalinta koowaadna u galay labada gobol ee maamul goboleedka Hirshabelle ay ka kooban tahay, ayaa maamuus lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xanafi oo isaga ka mid yahay, iyagoona hambalyadii farxada la qaybsaday Cabdikariin. Sidoo kalena uu ballan qaaday in hab lacag la-aan ah oo ku dhigo doono 4ta sane ee waxbarashadiisa uga hartay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Maxamuud Xuseen oo ah adeerka ardayga guusha gaaray, isagoona ka hadlay dareenka hambalyadiisa.
Waxaan halkan ka salaamayaa kulli macalimiinta waxna soo bartay ardayga intaas aad gaarsiiseen, asoo waxbada aqoonin laydii keenay. Kulley macalimiinta, kulli maamulka, 100% waan salaamayaa. Layga dhaafay lacagtii fiiga oon bixi jirnay, adeerkiisna aan ahay oo waalidkii lagu soo hagaajiyey, gacanta aan ku haayo, waxbarashadiinu suna meel sare ay marayso, layga dhaafay fiigii, mar dambana aan lay weydii doonin. 100% waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xanafi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay na soo booqdaan ama na soo booqato ama na soo booqdaan idaacadda Hiiraan Weyn qaybteeda Jowhar, annagoo rabno inaan u mahad celino ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaankii eidka ahaa ay qaaday dowladdii Hirshabeelle. Ardaygaas oo magaciisa la yidhaahdo Cabdikariim Daa'uud Maxamed Cali. Waa ardaygaas waa arday dadaal badan, juhdi badan, wuxuuna ku guulaystay labada gobol, Hiiraan iyo Shabeelle, ayaa wuxuu u galay kaalinta koowaad.
Waxaan halkan sidaasoo kale ugu mahad celinayaa Mu'asasatu Jamciyatu Tayo oo iyadana ardaygaas dhiirigelin weyn u samaysay muddo 4 sano ah in wax free, wax lacaga laga qaadi doonin oo free uu ku dhigi doono, insha Allahu tacaala. Taasna waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan kaga faa'iidaysto halkan, anigoo ku hadlayo magaca macalimiinta dugsiga sare hoose dhexe ee Sheekh Xanafi, in ardaygaas aan u jeedino hambalyo oo taariikhi ah, maadaama guul weyn uu soo hooyey. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybta ugu dambaysay uu hadda buuggiisiina u difaacday, uu qalinjibiyey, qaybta kombyuutarka uu ka qalinjibiyey Ustaad Cabdisaaq Xubbi, inay u garteen hadiyad, maadaama markaa ardaydii ay dhiirigelinta sameeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaad tihiin hormuudkii iskuulka, maadaama form 4 aad tihiin. Waxaan laga rabaa markaa inaad samaysaan dulqaad badan, inaad samaysaan dadaal iyo juhdi dheeraad ah, inaad noqotaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa sii daysay oo xorriyadooda u celisay lix nin oo ka mid ahaa toddoba nin oo horey loogu eedeeyay inay kufsi iyo dil magaalada Garowe ka geysteen sanadkii lasoo dhaafay 2019. Raggan ayaa dhowr jeer waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Nugaal iyagoo loo haysto kufsi iyo dil 10-kii Abriil sanadkii tagay 2019 magaalada Garowe ee gobolka Nugaal loogu geystay Allaha u naxariistee marxuumad Hodan Axmed Maxamed Shanlayste. Garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxay sheegeen in raggani wax dembi ah lagu waayay kadib markii baaritaano lagu sameeyey oo loo adeegsaday shaybaarka dembiyada ee DNA-da loo yaqaano. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dhaarisay lixda nin ee la sii daayay, halka midka toddobaad ee garsoorayaasha maxkamadda sheegeen in uu kala hadlay islamarkaana baaritaano kala duwan la marsiin doono. Ehelada Allaha u naxariistee marxuumad Hodan Axmed Maxamed Shanlayste ayaa kasoo horjeestay go'aanka maxkamadda, waxaana ay sheegeen in kiiskani ay dayaceen laamaha amniga iyo garsoorayaasha maxkamadda, islamarkaana ay si fudud ku sii daayeen raggii dilka iyo kufsiga u geystay Allaha u naxariistee Hodan Axmed Maxamed Shanlayste.
Wararkaan ka helayna gobolka Mudug ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ay ka taagan tahay deegaanka Shabeelow oo hoostaga degmada Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in deegaanka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan labada dhinac, waxaana deegaankaas iyo deegaano hoostaga horey uga dhacay dagaallo khasaaro badan dhaliyey oo dhex mara dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo gacanta ku haya qeybo ka mid ah gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegay in uu dhacay dagaal kooban oo dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Shabeelow. Guddoomiyaha Bacadweyn Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay in weli ay xiisad dagaal ka taagan tahay, waxaana intaasi uu ku daray in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaankaas. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iskahorimaadka kooban ee dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Shabeelow.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusay sagaal arday oo ka qalin jebisay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe oo wax ka barta madarasada Caynu Tacliim ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, macalimiin, marti sharaf kale oo lagu casuumaya. Ugu horeyn waxaa xafladda lagu dhiirigelinaya ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ka hadlay maamulaha madarasada Caynu Tacliim, Cabdirasaaq Yuusuf Agar, waxaana uu sharaxay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardayda qalin jebisay iyo madarasada.
Runtii xafladan madrasada Caynu Tacliim waa dafcadii sideedaad. Dafcadan waa dafcadii sideedaad. Sidoo kaleeta ardada maanta qalin jebinaysa waa tiradoodu waa 9. Muddo dheer ayay soo wadaan waxbarashada. Maanta waa maalintii farxadooda. Runtii ardada waxaan leeyahay, maanta farxadda waa idinla qaybsanaynaa, waan ku farxsannahay, waxaan idin leenahay mabruuq alfa mabruuq. Runtii qofku markuu Qur-aan barto shaqo badan ayaa u taal. Culayskii ugu badnaay hadda ayuu fuulay. Hadda ayaad mas-uul noqotay, hadda ayaa shaqada ugu badan lagaa rabaa. Runtii waxaan rabaa insha Allah, ardada qalinjibina waa 9 arday. Waxaan ugu talagalnay ijaazooyin oo ah in ardada qalinjibka shahaadooyin la siiyo oo madarasada dhaqankeeda arday kastoo qalinjibina in amaalmarin la siiyo, in xafladaha noocaana loo dhigo. Runtii xafladaha noocaan waxay ka qayb qaataan Qur-aanka in la barto. Xafladda la dhigaa waxay ka qayb qaadataa Qur-aanka in la barto oo la dhiiri horay loo socdo. Leanna waxaan ogaa jirnay markaan xafladahan bilownay, waxaan bilownay 2012-kii, 2012-kaa bilownay. Wixii ka dambeeyey arday Qur-aanka kala bargaara dugsi maba diidinba. Leanna hadduu kala bargaaro muxuu higsanaa? Maalintaanu higsanaa, maba la celi karaba, casharka iska yaraad ku haynaysa mar hadduu kala bargaaro. Marka runtii xafladdan waxay qabataa shaqooyin aad u badan ee macallintu way garab istaagtaa. Marka waxayna ka qayb qaadataa ardayguna Qur-aankii ma yeesho oo suuradaha gabagabada hal mar uu si fiican u dadaalo markuu qaybaha daba gaaro. Wax laga yaaba canugu inta hore inuu waqti ku qaadato oo casharku qaado diido ku cusle, laakiin mar haddii xafladdii soo dhawaato waa maalintiisii, asoo cayaar arki maysa, asoo dheela arki maysa, waqti badan uu Qur-aankiisa gelinaya. Waxaad arkaysaa in yar baa soo dhowr suuro dhameeyey. Marka runtii xafladaha noocaanu waxay dhiirigelin u yihiin kuwa soo socda inay Qur-aanka bartaan, kuwa kala barka Qur-aanka gaara inay dadaalaan, kuwa kala barka ka hooseeya inay soo dadaalaan. Xafladda noocaan ayaa dhiirigelin ah. Marka haddii xafladdan aysan waalidiinta ku qanacsanaa lahayn, aanan lagu garab istaagi lahayna, ma awoodno inaan dhigno. Runtii dad badan lagu qanci lahaa. Marka maanta inaad ku qanacdeen xafladaha aad dhigtiin ee arday waalidiinta aad ugu horreydiin, runtii waa madarasa Caynu Tacliim waalidiin ay ku faanta ayaa tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay culimmadii iyo waalidiintii kasoo qayb galay xafladda, waxaana ay bogaadiyeen ardayda dhammaysatay xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka.
Dunida wax la wanaajiyo oo la sharfo oo ka qiimo badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Midaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Ardayda qalin jibisay oo maanta loo xafladayna, intaanoo bulsho ay iskugu timiday, macallimiintii, waalidiintii, marti sharafka, intaba waxay u heelan yihiin in.
Inay idin dhahaan hambalyo, howl wanaagsanaad qabateen, shaqo wanaagsanaad qabateen, wax la qabto wixii ugu wanaagsanaa, wax la barto wixii ugu wanaagsanaa, wuxuu qof sharaf ku yeesho wixii ugu wanaagsanaa ayaad maanta gacanta ku haysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii xajisto oo ku noolaado oo ku camalfalo adduun iyo aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo darajo ku siiyo horta Allah idinka dhigo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.